Nabad ku jooga insha Allah. Runtii cadow badan buu leeyahay xaqiiqatan. Yani xukuumaddu runtii si gaara yani Cabdiraxmaan ha u ilaaliso. Dee waa kan ka hadlayay runtii, yani Cabdiile iyo dowlad deegaanka iyo dhulka la haysto, qolyaha dabadhilifka waa kan ka hadlayay. Way beegsan karaan oo way isku dayi karaan runtii, sidii caadadooda ahayd inay muxuu ahay dadka ugaadhsadaan oo ay Cabdi Dabcasar, Cabdiraxmaan Dabcasar inay ugaadhsadaan. Runtii nabadgelyadiisu, nabadgelyada Cabdiraxmaan waa mas-uuliyad saaran xukuumadda Somaliland. Insha Allah muxuu ahay waxa weeye ha ilaaliso insha Allah. Waan rajeynaya inay ilaaliyaan xukuumaddii shacab ahaanba. Waan kula dardaarmaya ninkaasi, waxa weeye cadow badan buu leeyahay ninkaasi, muxuu ahay inta uu joogo ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Aad baan runtii arrinkiisa uga warwarsanahay, aad iyo aad baan uga warwarsanahay arrinkiisa xaqiiqatan. Taas waa taas. Cabdiraxmaan insha Allah waxa weeye arrimo horena waan ka wada hadalay, waanan kusii adkeynayaa. Arrimo badanna runtii uu Cabdiraxmaan uu ii ballan qaaday, aniga iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo caalamka uu ballan qaaday inuu muxuu ahaa insha Allah dhinac iska dhigi doono arrimahaas. Horena waynu soo sheegnay, ku laaban mayno. Iminkana waan kula dardaarmaynaa mar labaad, Cabdiraxmaan kula dardaarmaynaa. Yani waxa weeye xagga beelaha waan kaala dardaarmaya Cabdiraxmaano. Yani beelaha muxuu ahaye Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa isku mid. Yani muxuu ahaye yani walaa farqa, walaa habar Awal, walaa Habar Yunis, walaa Habar Jeclo, walaa Habar Gidir, farqa dadka uma dhexeeya. Waa yani muxuu ahaye intooda wanaagsan iyo intooda xun ba way leeyihin. Maalintaad cid weeraraysid, shaksi weerar. Haddii muxuu ahaye aad ka cabanaysid, cabashadaa qofka u sheeg, laakiin reer dhan ha isku qaadin, reer dhan ha isku qaadin oo reer hebel baa xumeeyey iyo reer hebel baa wanaajiyey. Yani Cabdiraxmaan, taa waan kaala dardaarmay. Yani maalinta cabanaysa ka cabo qof qura, muxuu ahay ka cabo hebelkaas, sababtoo dad badan oo muxuu ahay si gobonimo leh kula dhaqmaya, ku soo dhaweeyey ayaa arrinkaasi dhaawacaya, ma fahamtay, oo damqaya oo markaas arrinkaas wuxuu dareenkiisu leeyahay. Waan kaala dardaarmayaa, reer dhan ha odhan way xun yihiin, reer dhanna way wanaagsan yihiin, sababta kuwanaa xun iyo kuwanaa wanaagsan, tafdiilkaas anigu waan kaala dardaarmaya inta halkan joogtay insha Allah biidni illahi alkariim. Xalay hore muxuu ahay barnaamij toosaad soo gashay, yani beelaad xusaysay. Arrinkaa mar labaad waan kaala dardaarmaya runtii, ha u noqon halkii xalay toole, waa kaala dardaarmaya.
Habraha oo dhan u duceeyey.
U ducee muxuu ahay beelahoo dhan.
Khayr Allah siiyo.
Insha Allah.
Jazaakum Allahu khayr. Beel way soo dhaweeyeen. Sacad Muuse si sharaf lay soo dhaweeyeen. Muddo kooban baan la joogay, haddana halkan baan joogaa. Waxaan u malaynaya halkaan 2 habeen baan seexday, haddana waa ka guuraya halkaan haddii Ilaahay ku idmahayo. Oo yacni si kasta oo dadku ii dhahaan soo dhawow oo seexo oo cab oo cun, ma ihde geed selfish oo greedy oo guri weyn oo dadka waxooda. Si Cabdiraxmaan bin Cawf markii Maka laga tegay oo Madiine la tegay, dadkii waa la walaaleeyey, rasuulkana waa kii walaaleeyey.
Sala Allahu alay wasalam.
Sal alla alay slam, Ansaar iyo Muhaajiriin. Marka Cabdiraxmaan ibn Cawf baa nin lala walaaleeyey. Wuxuu yidhi: "Haweenkayga taa rabtid oo kuwaas, beerahayga waxaad rabtid qaado, maalkayga waxaad rabtid qaado." Wuxuu yidhi: "Baaraka Allah, Ilaahay ku barakeeyo, dulluunii cala suuq, show me the market."
Yani Ilaahay xoolaha ugu barakeeyo, suuqa ay tilmaam.
Haa, ganacsi ay tusto. Marka si kasta oo meeshaan qasriga la ii dejiyey, hotelkan haddii Ilaahay ku idmaayo Royal, aan u mahadnaqayo dadka iskale milkiilayaashiisa iyo kii ka horreeyey ee Crown, oo xaqiiqdii si kal iyo laab ah. Crown ay waxayba dheheenba cabitaanka iyo cunitaanku waaba kuu dhariyay dheheen. Waad garanaysaa, waad ugeyd. Meesha Sacad Muuse.
Si fiican, si fiican.
Marka sharaf la iisoo dhaweeya, laakiin aniga waxaan ahay nin qanaaco badan oo aan hamigiisu ahayn baalkii waxaan jeclaan lahaa.
Marnaba ma doonin.
Marka waa u mahadnaqaya walaalahay. Isla maantana anaa ka guuraya haddii Ilahay gudmaayo, oo raba meel haddii aan heli lahaa culummo, meel haddii Ilahay gudmaayo talabatulcilmi ay ku jiraan, arday iimaankayga hotel waa kasoo dhargey, adduunyo uma cil qabo, cunto uma cil qabo, cabitaan uma cil qabo, labis uma cil qabo, dollar uma cil qabo. Meel aan Alla leeyahay diinta aan markaba hadda waxaa laga waa waayay wax isoo dhawe. Marka ictisaam baan horta walaalahay baan lahaa sida ii dhaam kali. Waxaan marka laga yaabaa insha Allah bal inaan meelo bal tabliiq ma joogaan meesha darad Ilaahay.
Tabliiq jooga, insha Allah waa u tegi doontaa. Aan usoo noqdo Cabdiraxmaan insha Allah. Waxa weye runtii isagu waxa weeye nin muxuu ahaye.
Runtii mar kastaba lahaa ay tilmaama unoo aan doonayn in muxuu ahaa cid dulsaar ku noqdu ahaa xaqiiqatan. Taasaan anugu ka bartay, aan ogahay oo isaga dadkunbaa karaameynayay oo soo dhaweynayay. Cabdiraxmaan sidoo kale waxaan kala dardaarmaya, dardaarankayga labaad waxa weeye kooxaha islaamka ee kala duwan iyagana waxa weeye ha iswada raacin. Haddaad qof ka cabanaysid, qofka tilmaam, wixii uu kugu sameeyeyna sheeg marka aad wixii sugtid. Laakiin guud ahaan waan arkayay iyagana laftooda kooxaha oo dhan ha israacin. Mar kale aynu iska waraysan doonaa. Kolley waxaa laga yaabaa inaad arrimo badan isla soo marteen baa suuragala oo aan wax badan ogeyn.
Waan jeclahay, waan jeclahay.
Laakiin jamaacad hebla iyo jamaacad hebla ictisaam baad saarnay, soo ma?
Maya, ictisaam laftigiisa
Marka dhammaan jamaacaadka islaamiga ah yani walaal muxuu ahay waxa weeye wanaag bay leeyihiin, ma'aakhid iyo wax kasta way leeyihiin, wax lagu qaadi kara way leeyihiin, laakiin lama odhan karayo waa wada xun yihiin.
hagaaji la saaxiib.
Taana waxa weeye waan kaala dardaarmaya.
Marka cadowgeenu
Waxa weeye eeg, yaanad indhahaagu laftaada, Cabdiraxmaan, yani kooxaha islaamka indhahaagu yaana arkin. Kooxaha islaamka waxa weeye waa iftiinkeeni, waa dadkeeni. Waxa weeye dee meelo kale oo fisqi iyo belo kale ka jirtaa baa lagaa rabay inaad weerartide, laakiin bal jamaacaadka inoo daa oo si gaara aynu muxuu ahay ula hadalno oo aynu booqanno, aynu la fadhiisanno. Anigu waxa weeye runtii diyaar baan kulahay wixii aad ka tirsanaysid in muxuu ahaye dee aan kaaga soo dhiciyo insha Allah biidni illahi karim.
point fiican baad sheegtay, Coldono, khayrna Allah ku siiyo.
Ha ha
Culimmadu waa indhihii ummadda, waana indheergaradkii, waana aqoon-yahankii, waana siyaasigii, waana kuwii la rabay ummadda inay hagaan, ummadda walaaleeyaan, ummadda isu keenaan, ummadda kala waxeeyaan. Ay maaragtay dhibka ka dhacay. Haddii Soomaali weyn dhibka haysta maanta culummadu ay dowrkeeda sidii aad shalay sheegaysay ay gudan lahayd, waxaan ma jireen.
ha xaqiiqa
Laakiin waxaa marka loo baahan yahay in la walaalo. Waxyaalaha ku celcelinaya waxaa ka mid ahaa waa walaalahay, waan jeclahay Ictisaam, waan jeclahay, waa raggii saaxiibaday ah, waa raggii aan ka mid ahaan jiray, waa raggii itixaadka ahaan jiray, Tabliiq waan jeclahay, walaalahay way kulligood. Ikhwaan Muslimiin nin aan anigu gooni cayrsana ma jiro, laakiin waxaan leeyahay war waxaan la is cayrsanayo, la isdaba dhiganayo, ama shacabka laysku kicinayo, ama isbaarada laysku dhiganayo, intaas keliya iga ahayd haddaan wax laistaraynin in walaalnimadii islaamnimada iyo in la ilaaliyo. Intaas waana jeclahay walaalahay, taladaasna waan qaatay, waana anigii iri ummaddii Ilaahay farahan ka qaaday. Aniga maanta waxaan u baahnahay culummo aniga i waanisa, waxaan u baahnahay culummo i wacyigelisa, isoo qabata.
maasha gacanta kusoo qabataa, Ha
Uma baahni culummo inta Telegram dirta, teleefon meeshaan tagaba tirahda ka carara, ka xira, masaajidka ka celiya.
me taas waa khatar, taa waa khatar.
Yani maalan Maraykan masaajid baan dhisayay, state baan tegahayaa, Telegram baa iga horreeya.
In lagu yeedho wey ixtiwaa la sameeyo
Marka halkaana sidii kale inay igu dhacdo ma rabo. Waxaan rabaa walaalahay wixii iga khaldan aniga, wixii iga khaldan, wixii iga khaldan ha isixeen.
arrinka arrinka waxa weeye runtii waa kula baaraynaa xaqiiqadiisa iyo siday wax u jiraan.
Xaqiiq weeye, shaki markaas walaalahayna waa sanaag sanaag fiiri.
May arrimaha maaragtay eeg, waxaa jira marmar baa malaa jira, Cabdiraxmaan, marmar waxaa jira malo, iminka malaa jira. Iminka hodheelka ugu dambeeyey yani 100% garan mayno wixii daqiiqadii ugu dambeeyey, yani exactly wixii dhacay. Waxa cala aqal aynu taxqiiq samayno ciddii ka dambeysay xafladdii ugu dambeysay ee Crown ay ku qaban lahayn joojintii. Kolley wax waynu maqalnay, haa, dareen wayna soo gaadhay, haa, wax waa naloo sheeg sheegay, haa, laakiin waxaan doonayna inaynu ogaano yani exactly ciddii ka dambeysay.
Waxaa xaqiiqa oo aan shaki lahayn qaranka hadda uu hogaaminayay Musabixi ee cusub ee farxadda la damaashaadaya in uusan qorshaynaynin miskiinka alle in god dheer lagu rido. Ma maqlaysaa?
Waa saasaan filaya inaanan ku dhibayn inaad halkan karaamo ku imaanayso insha Allah.
Marka anigu xukuumadda sharafteedii iyo wanaaggeedii iyo waa ilaaliyey, waana dhowray, kamana filayo waxyaalahaas yararka ah oo lamidka ah in qof marti ku ah dalkiisii oo yimid inay ku saqajaamayaan oo haddii Ilaahay kudmaayo ayagoo inay dardaarankiisa qaadanaya in lasoo qabto oo inta la isku jabay gaari lagu rido, anigu ka filan maayo.
Ma filayo, ma filayo insha Allah dhici mayso.
Marka taas anigoo ilaalinaya sharafta madaxda iyo qaranka iyo amniga iyo dadka sharafta leh ee halkan degan oo ummaddii o dhan matala, sharafta anoo ilaalinaya, ayaa waxaan tilmaamayaa ciddii kale oo aan ku tuhmayo
Ha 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 sax
inay yani operationka kan ay fulin karaan. Marka walaalahay waxaan leeyahay, marti baan idiin ahay Ictisaamo, walaalahay baan tihiin, xoolay kama rabo. Waxaan u baahnahay diin baan marti u ahay, waxaan u gaajaysanahay cunto maaha. Waxaan u baahnahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waxaan u baahnahay tawxiid, waxaan u baahnahay siiradii nabigeena, xayaatu saxaabati rasuulillah, akhlaaqdii rasuulkeena. Taasaan inkaga baahnahay. Kuwa salafiyiinta Kulligiin haddii Ilaahay kudmaayo, diinta Ilaahay taskiyaan u baana, naftayda inaan badbaadiyo, gaalnimadii aan ku dhex jiray inaan ka dhex baxo. Waa kan iyo waa war iyo duruus buu akhriyaa iyo dacaayad iyo huuhaa iyo telegramyo iyo inaga daayay. Haddana maantay anaa doortay inaan jamaaca tabliiq baan aadaya, la meel kaloo aan wadaad kaloo isoo dhaweey waa waaye, laa salafi walaa ictisaam walaa cid kale. Mustahaygaan gadanaya markaska tabliiq haddii Ilaahay kudmaayo yaan anoo boorsadayda aan galay.
Cabdiraxmaan, inay kusoo dhaweeyaan baa suuragala kooxuhu, laakiin u tag insha Allah biidni alkariim. Kolley waan dareemayaa inaad muxuu ahaye in badan didsan tahay, laakiin waxaaba suuragala ashkhaas badan aan la kulmin inaad la kulantid. Bal kooxaha islaamka, jamaacaadka, masaajidada, culimadii, yani booqo. Anigu muxuu ahaye waxaan kaaga tegaya Yani ha, maasha Allah.
Kulligood waa jeclaa culumada Hargeysa. Waxaan 1001 jeer aan raaligelin halkaan uga dirayaa Sheekh Dirir oo aan hadda ka hor xusay.
Waa lagu geenaya, waxaan kaaga tegayaa. Haye.
Wax yar bay iska ahayd oo iska aan weynayn haddii Ilaahay gudmaayo. Marka walaalka Sheekh Dirir nin sheekha weeye, waana jeclahay, jazaahu Allahu khayr, Allah karaameeye, diinta Ilaahay u dadaalay, faafiye dacwada, sheekh mashhuur oo caalamka oo dhan laga yaqaano, waana booqanaya haddii Ilaahay gudmaayo.
Waa gartay.
Soo markiisa halkan kuma hayo.
Waxa weeye haw masaajid Rusheeye la yidhahdo ayuu ka tujiyaa oo ku yaalla kasoo horjeedka muxuu ahaye shirkadda Somtel.
Rushay.
Adigu aagaa meesha ay kusoo wararta diyaaradda, aagaa haddaad timaadid waxa weeye waad u tegi doontaa insha Allah.
Sheekha waan booqanaya, Ilaahay idinkiisa Ilaahay gudmaayo. Jazaakum Allah khayr kulligii culimmada oo dhan, walaalayaal waa idin jeclahay. Sii wad nasaaixi haddii Ilaahay gudmaayo.
Waa sii wadaya. Waxaan kaloo kaala dardaarmaya, dardaaranka saddexaad waxa weeye, goob kasta waxay leedahay nidaam, shuruuc, dhaqan, waxyaabo dareen le bay leedahay, waxyaabo maaragtay ay diido bay leedahay, waxyaabo ay jeceshahay bay leedahay. Iminka halkan aad joogtaa, Maraykan baad ka timi, halkan waa Somaliland. Waad og tahay shacab iyo xukuumad waxa ay aaminsan yihiin, waxa ay go'aansadeen, waad dareemi kartaa oo waad og tahay, lagaaga sheekayn maayo. Waan ogahay adigu Soomaali weyn ayaad muxuaha aaminsan tahay, yani shanta Soomaaliyeed baad aaminsan tahay. Waxa aad sheegataa boqorka shanta Soomaaliyeed, arrimahaasoo dhan waad aaminsan tahay, laguma diidana. Waatan maalin kasta adoo Hargeysa jooga aad leedahay waxaasan aaminsanahay, laakiin ha ku talax tegin oo arrimaha dareenka gelinaya reer Somaliland taana ka fogow, oo micnihii yaanay u arkin inaad muxuahay iyaga gooni sutaagooda mid weerar ku ah, arrin siyaasadeed iyo ujeeddo kale oo lagu soo diray oo wiiqaya muxuu ahay qarannimadooda iyo gooni sutaagooda iyo Somalilandooda yaan lagu arkin weeraha aad isticmaalaysid. Baan kaala dardaarmay anigu, waa dardaaran. Waxaan diidaya, waxaan kuu diidaya saaxib, maadaama oo runtii aniga muxuaha lagu qaatirinaya oo anigiiba muxuaha ninka muxuaha kula jooga, ninka Cabdimaalik baa ku wada, markaa mas'uuliyad baa iyaga kaa saaran, oo waxaan diidayaa inay dhibaata kusoo gaadho, inuu xadhay kusoo gaadho, inay dhibaata kusoo gaadhaan diidaya.
May.
Waxaan doonayaa halkaa inaad waqtigaaga wacan ku qaadatid oo aad ka tagtid, ilaa hadalkaaga waxaa laga soo saari karaa.
Okay. Horta horta taas waa intaana ka jawaabin. Waxaan ka cabsanaya maxaabiista ninkii la xiraba oo halkaa lagu xiro, heestii wuxuu qaadaa markii Xamra tagtay lagu xiray ayuu qaadaa. Bal ma noogu dhufan kartaa heesta? Maxaa ma noogu dhufan kartaa aaditaanka Muqdisho? Ya, horta taas ma noogu dhufan kartaa?
Heestaas muxuu ahaa horey ugu dhufanay, laakiin waxa weeye
Maya, noogu dhuf, noogu celi, ma noogu dhaqtiin adigoo mahadsan.
may waqti waa laysoo daayay horta.
Maya, maxaabiista oo dhan baa hadda ninkii la xiraaba, ninkii la xiraaba, maya, ninkii la xiraaba, maya, ninkii la xiraaba, maya, ninkii la xiraaba wuu xifdiyaa, ugu celin kartaa adoo mahadsan.
Anigu alxamdulillah maanta waa laysoo daayay, laakiin heestaasna way jirtaa. Maqaamkeedu ma he marka kaana magtii qaybaysa, cidi ku xidhi mayso.
Ku celi. Maya, horta heestii noogu dhufo adigoo mahadsan.
Dabcan waxa weeye horta insha Allah waxaan rajeynaya, anigu waxaan rajeynaya
Maya, horta taas fadlan adigoo mahadsan, wax kale inta naga gudbin, noogu dhufo horta, inoo kala tagaynaa moogta, adigoo mahadsan waa ku sugayna.
maqaal kastaaba muxuu ahaye
Maya, waa codsi, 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 maya, codsi. Haddana Muqdisho aad socotahay moogtahay.
Muqdisho waan u socdaa, waa aniga caadi u official u socdaa.
Maya, wax kastaa dhici karee, horta noogu dhufo.
Me dhegeyso dabcasar, dhegeyso dabcasar, dhegeyso dabcasar.
Okay, taas marka haddaan ka gudbo, maya, okay, maxay ka bilaabay horta?
Heestaa maxaa mar kale aan ku qaadi doona insha Allah. Yani muxuu ahaa imika waxaan ka hadlaynaa imika waxaan doonaya mar labaad waxaan kugu xasuusinaya, Cabdiraxmaan, waxaan ku xasuusinayaa, yani anigu waxaan kuu diidayaa, ma garanaysaa wixii yani adigu oo adigu markaad ereyga Soomaali weyn iyo shanta Soomaaliyeed leedahay, waa waxaad aaminsan tahay, mid aad weerar ku tahay halkan maaha.
Maxay ka bilaabay? Okay, sax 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 sax
Anigu dareenkaasaan kaa og. Markaa dadkii waxay kuu arkayaan inaad halkan weerar ku tahay, laakiin adigu markaad Soomaali weyn iyo shanta Soomaaliyeed ka sheekeynaysid, waan ku fahmayaa inaanad muxuu ahay waxaad ujeedid baan ku fahmaya.
sax.
Mustalaxaadka erey bixintaada weli lama fahmin, dadku lamay qabsan mustalaxaadkan lagama yaqaan.
Haddaba taas baa waxaa ha
Marka adigu waxaan kula doonaya, xaq baad u leedahay, sababtoo ah qofku iminka dadka qof kastoo halkan yimaada dee reer Somaliland maaha.
sax
Qof kastoo halkan yimaada, dad muwaadiniin meelo kale ka yimi baa yimaada, waxyaabo kale ay aaminsan yihiin, mabaadi kale ay aaminsan yihiin. Qofku mabaadidiisa xaq buu u leeyahay, cidi kugu qabsan mayso. Ilaa maalinta timi ee Arbacadii ahayd ilaa maanta waa adiga maxaa sheegaya. Anigu waxaan aaminsanahay shanta Soomaaliyeed, Soomaali weyn baan aaminsanahay. Waad aaminsanaantaada yaan lagu arkin in aad halkan ku wiiqaysid waxa ay haystaan. Intaas un baan ku sheegay.
Qodob fiican weeye.
Intaas
Doonagu aad iyo aad badno masatay, khayrna Allah ku siiyo. Walaalkayo, waxaan halkaas si cad uga sheegaya, waxaa la qariyay qurun baa ku jira. Haddaan runta la sheegina, been baa lasu sheegaya. Dulmiguna waa xaaraan. Ilahina wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min adhann, ka dheeraada malaha, ina bacda dhan Ism, waa dembi.
If.
Markii 9/11 ay dhacday oo sarihin ay burbureen oo aan anigu aaminsanahay Maraykanka 2011.
Sarihii Maraykanka. Bishii 9 tobankeeda 2000.
Oo aan anigu aaminsanahay, mana qariyo. Maraykanka gudihiisa laga sameeyey, cid kale ma sameeyo, waa been. Anaa aaminsan, ma qariyo. Trump hortiisa ka dhaha, cid walba horteeda ka dhaha. Waxaan qariya maaha. Waxa laga sameeyey, laga fuliyey gudaha, waxa argixisala dirarka iyo waxa kan waa wax lagu qabsanaya wadamada Islaamka, waa been. Shacabka Maraykankana waa fahmay dulmiga, haddana waxay jarayaan dhaqaalihii argixisada lagula dirirayay. Marka dad baa budget ku qaadanaya dad kale meel walba.
Waa gartay.
Budget baa lasku qaadanaya, waxbaa la abuuraya, tension baa la abuuraya.
Xaalad.
Aniga nin u dhashay Somaliland oo gob ah oo nasaba oo dadka xalaasha ahaa ah, u malayn maayo inuu huuhaa iyo beenbeen iyo kuturkuteen igu dulminayo, iguna caysanayo.
Kugu marmarsiyoonay, sax.
Laakiin hadduu yahay nin in ilay soo dirsado systemka iyo ugu jira, maamulka ugu jira, ama haddii la gudmaayo, sida aan marar badan ku celiyey, dad badan oo Tigree ah, Uraaga ah, Oromo ah yaa afkii bartay, halkaan ay joogaan. Halkaan ku dhashay, waana Oromo.
Ma gartay.
Waariyee buu ku leeyahay, ma garato, waxba kaagama duwana, luqadii buu bartay. Marka wixiina uu ku jiraa, meeshu ka yimidna wuu og yahay. Anigu waxaan aaminsanahay cadowgeenu waa kuma. Aniga cadowgeenu Somalilandna maaha, Puntlandna maaha, Koonfur Galbeedlandna maaha, Galmuduglandna maaha, Jubbalandna maaha, Soomaalina maaha, Jigjiga iyo Haar iyo Qawaashna ma aha, Mandheerana ma aha. Aniga cadowgaygu waxa weeye waa kuwa dhulkayga qaatay, kuwa abkay isirkay dilay weeye, kuwa dadkii Soomaaliyeed ku xasuuqaya meel walba weeye, kuwii Gaashaamo kugu xasuuqay weeye, Ina Iley iyo Tigreega iskaalmaysanaya weeye. Ma ahan dadka sharafta leh ee gobta ah ee nabadda ku nool ee dagaal sokeeye iyo xumaan iyo soo arkay wuxuu yahay, dantooda gartay, aayahooda gartay, isjecel, ganacsiga ku jira, nabadgelyada doortay, cilmiga faafinaya, jaamacadaha furtay, ganacsiga ku jira ma aha. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed ee halkaan, anigu halkaan ugu imid, shacab iyo xukuumadba waad soo dhaweyseen, laakiin anna ma doonayo inaan ku noolaado shimbirtii duushaba war ma amay adiga kuu socotaa. Anigu markaan hadlana in haddii Ilaahay ku idmahayo xukuumaddu ay telefoon karaam qabsato, war maxaa dhacay iyo maxaa jira iyo haddii Ilaahay ku idmahayo muxuu ujeedaa iyo ama rag qurbaha ku wareeray ay soo diraan telefoon. Waan ogahay rag qurbaha ku wareeray baa jira oo meelaha iska fadhiyo alkoolada caba, qaarkood gaalo ay noqdeen haddii Ilaahay ku idmahayo, oo shacabka halkan Hargeysa soo wacaya oo beenbeen iyo balaayo faafinaya.
Huwa.
Huhaa.
Huha.
Waxaan leeyahay dowladda, aniga waa ikanaa, horeyna waa la ii yaqaanay. Anigu Soomaali weyn waa aaminsanahay. Reer Muqdishoana waa horjeedin, reer Hargeysaana waa horjeedin, reer Boosaasaana waa horjeedin, reer Garawaana waa horjeedin, reer Caawdaq baana waa horjeedin, reer Jigjigaana waa horjeedin, reer Madheeraana waa horjeedin. Ma qariyo. Buuggan shanta Soomaaliya maarkiis ku yaalla dukaankan hoose ayaan ka gatay. Somaliland baa lagu gadaa. Cadowgeennu waa kuma? Haddii anigu aan dembi ka galay qaranka Somaliland oo aan idhi ha la burburiyo, ha laga hor yimaado, ha lagu kaco, ha la dhibaateeyo, ama shacab aan dhaho qabaa'ilku ha isdagaaleen, ha isbaabi'iyeen, anaa khaldan. Laakiin shacabkii Hargeysaa jecel, magaaladii baa laga jecel yahay, ummaddii baa ka daba ordaysa, waa la dhegaystaa. Taas waa dulmi haddii Ilahay gudmaayo.
Taa laguma qabsan.
Taas waa dulmi. Ama
Marka waxaad adigu soo qabo, waxaad ma dhowta hadlaysay qofka nadiifta ah ee reer Somaliland ee xukuumadii shacab ima imanayo, waxa weeye waxay waa cad yihiin. Laakiin dad meel kale u shaqayn kara ayaa soo weerari kara.
Cabdiley. Cabdiiley iyo dadka aan u dhalan, dadka aan u dhalan oo oo luqadda bartay.
Waan fahmay. Si fiican baan ku fahmay. Warkaa wasalat risaala, wasalat risaala.
Laakiin anigu waxaan leeyahay xurmaan u hayaa madaxda, golaha wasiirada, madaxweynaha, amniga qaranka ee Somaliland, qabaa'ilada Soomaaliyeed ee halkan degan, Ee qabiil kasta leh, Daarood leh, Hawiye leh, Isaaq leh, Dir, cid kasta, Canfar iyo Ciise leh, Samaroon leh, xurmaan idin haya.
Fariintu way gaadhay. Maasha Allah, baarak Allah.
Jamaacaadka oo dhan xurmaan u haya.
Baarak Allah fiik.
Waxaanan idiin sheegay 1001 jeer, anigu dad
Warku waa cad yahay, warku waa cad yahay. Hadhowtana insha Allah yani toosaskaaga waad geli doontaa insha Allah, maxaad la hadli doonti, wanaag ka hadli doontid. Warku waa cad yahay, xaqiiq waxa weeye waxaad ka hadlay sidoo dhan arrimo badan oo in badan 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 oo aad ka hadlay sidoo wanaagsan ayaa jirta. Xaqiiqatanna waxa weeye yani waa la ogyahay xaqiiqadu waxay tahay in badan oo dadka ka mid ah muxuaha runtii badmadow badan baa muxuaha kaga jira. Weli waxaan wadnaa muxuaha dardaarankii baan wadnaa, mawduucan diidaya inaan ka baxo, mawaadiic kale u baxay. Dardaarankaana waxaa weeye labaadda waan ku siiyey. Waxaa kaloo jira Cabdiraxmaan arrimo badan buu halkan u yimi, way ka mid tahay qoyskiisii inuu la kulmo oo halkan ay ugu yimaadaan oo yani muxuaha runtii carruur buu leeyahay, inan iyo inan buu leeyahay, maasha Allah. Waxa weeye inankiisa qur-aankay wada qaybaan oo qur-aanku kula dardaarmaa inuu qaybo oo Cabdiraxmaan, maasha Allah, Cabdiraxmaan waxyaabahan ku arko oo kale waxaa ka mid ah waa nin yani ehlu cibaadaha, cibaadaysanaya, salaada oogaya, waqtigii salaada kuweydiinaya, tukanaya, maasha Allah. Yani waxyaabahan dadku muxuu ahaa dee intuu life ku jiro ma arkaysaan, laakiin yani runtii aad buu ilaaliya muxuu ahaay xagga cibaadaadka. Ilaahay muxuu ahaay.
Cibaadadeedu waa iska liidataa, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Walaalkiina waa mahadsan yahay, laa nuzaki cala Allahi axad. Marka miskiinka Alla la dhahaa dunuubteedu waa iska fara badanta. Ilaahay Waxayse ogeyn ii dhaaf walaalahay, Ilahu noo dambi dhaaf, Ilahu Ilahu nacaf.
Masha Allah, masha Allah. Amiin, amiin, amiin. Ilaahay ku sugo.
Jazaaka Allah Dhiirigelinta, jazaaka Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku sugo. Mar labaad waxaan leeyahay oo aan ku celinayaa, anigu waxaan aaminsanahay yani waxa weeye anigu dadkii baan udhexeeyaa. Marka dadkii udhexaysid oo aad taagan tahay kaalin hogaamiye, waa inaad gacanta soo qabataa, kan gacanta soo qabataa. Marka ma diidayo qaar ka mida dadkayga oo Cabdiraxmaan ka mid yahay in idhahdo wuxuu ka hadlaa arrimaha yani aan habboonayn inuu ka hadlo. Anigu muxuu ahay isla hadli maayo, isla sawiri maayo, muuqaalooda geli maayo, soo dhaweyn maayo. Dadkaas waa dad aragti gaaban. Anigu waxaan aaminsanahay inaan soo qabto walaalkay, gacanta soo qabto oo aan u sheego wuxuu ku wanaagsan yahay oo wuxuu ku xun yahay ku dhahdo iska daa. Hogaamintu waa saas, wanaag waa saas, fikirkaasaan aaminsanahay. Saas awgeed baan Cabdiraxmaan u garab fadhiyaa ee aan u garab taagnaa ilaa maalintuu yimi. Marka waan maal gashanaynaa, yani muxuu ahaye fikradda ku jirta aan ka saaraynaa, mid wanaagsan baan siinaynaa. Waxa weeye waxaan tusaynaa sida uu awoodihiisa ummadda uga faa'iideyn lahaa.
Waa qaatay, waa
Markaas awoodihii awoodo badan buu Ilaahay siiyey ninkan. Waxa weeye waxa kugu filanba runtii codkarnimadiisa iyo balaaqadda iyo fikirkiisa siduu dadka u gaadhsiinayo. Way ku yar yihiin dad saasa dadka. Marka dadka noocaasa waa in looga faa'iidaysta xagga wanaagsan. Waxaa ku filan
Taas waa kugu raacsanahay, waana kugu ammaanay. Coldoona waa wax fiican. Hadda Coldoona haddaan ka hadlo junuudu Ibliis, nin baan arkaya oo Xirsi la yidhaahdo oo wasiirka cadaaladda Jubbaland oo soo qoray maqaal yar, junuudu Ibliis oo soo noqotay, iyadoo Soomaali 30 sano burbursan tahay, kuwa mooshin un daba taagan oo la yaqaano. War walaalow Cumar Cabdirashiidow, war walaalow walaalahayo kalow, war walaalow lacagtan aad la ordaysaan oo Imaaraadka badahanaga iyo biriganaga ay ku boobayso, walaalayaalow lacag ka dharagtay oo guryo dhisatay oo adduunyo heshay, walaalayaalow, walaalayaalow, qurbaan ku baaba'anay oo carruurtanada ku baabi'een oo dadkanaga ku baabi'een oo ummaddanada ku baaba'deen. Waxaan idin leenahay xildhibaanada sharafta leh, halkaa beelaan idin leeyahay, halkaa beela sharaf ma leediin, halkaa beela iimaanka Alla inka qaad.
Cabdiraxmaan.
Waa la idin gadanaya shilimaan 20,000, 30,000, 10,000. Waxaan idin leenahay waxa ka naga daaya. Haddaan hadda ka hadlo ninkaas aan sheego,
Bal live ku jira toos. Wad wad wad.
Haddaan ka hadlo oo aan dhaho war Cumar Cabdirashiid waxaan jooji, qaar baa waxay moodayaan qabiil inaan ka horjeedo, jartay inaan ka horjeedo. War kama horjeedo, waa xaqiiq. War waa criminal nin lacag laaluusha bixinaya. War xildhibaan lacag laaluusha qaadanaya waa criminal. War wasiir laaluush qaadanaya, bribe qaadanaya waa criminal. War adduunka ma jirto. War adduunka waxaa lasku doortaa Values iyo qiimo baa lasku doortaa.
Waa jariimad. Ayuu ka wadaa.
Waxaa lasku doortaa qofkan waxqabadkiisa. Halkaan marka la is dooranayay, mudane Muuse Biixi, mudane Cire, mudane Faysal Cali Waraabe, nin walba wuxuu yidhi waxaasaan qabanaya. Anigu u malayn maayo laaluush ma laga yaqaan halkaan horta.
Waxba maanu arag, waxaanu aragno ma sheegi.
Xoogaa baashu waa faaftay. Imaaraadku meel kastay joogaan baan u malaynaya haddii la kudmaayo. Walaalayaal, dhaqankaas ha la joojiyo. Lacag baa lagu keenaya, badihii baa la gadaya. Lacag baa la keenaya, dhulkii baa la qaadanaya. Lacag baa la keenaya, xoolihii baa la gadaya. Anigu wadaniyadaas ay ugu jirta ruuxiga ah oo ah walaalayaal, dalka yaan la gadin oo madaxweynaha la rido, madaxweyne noo shaqaynayo dalka gadanayo, for sale ka dhigay Soomaaliya. War wallaahi Soomaaliya waad ka shaqayn doontaan.
Waayahay, baabkaana insha Allah mar baad geli doontaa. Waxa weeye waad dardaarantay.
Fariintaana waad gudbisay. Mar kale toos insha Allah geli doontaa biidni illahi alkariim, oo aad ka hadli doontaa arrimahana iyo muxuu ahaye aragtidaad ka qabtid, oo xaq baad u leedahay muxuu ahaye inaad muxuu ahaye aragtidaad qabtid inaad sheegtid. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Waxaan lahaa Cabdiraxmaan baan ka hadlayay, oo aan lahaa Cabdiraxmaan waxa weeye waxaan go'aansanay inaan uga faa'iideyno muxuu ahaye runtii dhinaca wanaagsan. Dhinacii wanaagsanaana insha Allah waxa weye waa u wadnaa. Waxay u baahan tahay dadaal iyo tacab bay u baahan tahay, way iska imanaysaa kufaakac, intaa waa ku jiraynaa. Yani waxay qaadan kartaa bilo insha Allah. Hawsha yani Cabdiraxmaan uu dhabada insha Allah si fiican u qabsanayo, in badanoo wanaagsan buu runtii uu hayaa. Cabdiraxmaan yani waa ka tegaya dabcan insha Allah. Waxa weeye saacadaha soo socda insha Allah waxa weeye waxaan kusii jeedaa magaaladii Muqdisho, oo waxaan wadaa lacag yani gaadhaysa $40,000 oo dadkii qaraxii Soobe muxuu ahaaye laygu soo dhiibay, oo Soomaali kala duwan ay soo dirtay. Qaar 2000 soo diray, qaar 500 soo diray, qaar 3000 soo diray, qaar 4000 soo diray, qaar 100 soo diray, qaar 50 soo diray. Lacagtii waan ururiyey muxuu ahaaye waxa weye insha Allah waxa weeye waa 40,000 iyo waxbaa dheer. Marka insha Allah halkaa markaan tago muxuu ahaaye ku dhawaaqi doona iyo ciddii soo gaadhsiisay.
Ilaahay ka ajarsiiyo dadkii lacagtaas soo diray oo ka soo diray meel walba. Jazaakum Allahu khayr.
Jazakum Allah.
Gacan aamina ayaad kusoo dirteen. Haddana wakaas hortiina idinkoo u jeeda ayuu insha Allah wuxuu geynayaa meeshii ku habboonayd. Waxaan idinka rajaynayaa marka barnaamijka samafalka oo walaalkay uu wado inaad la garab istaagtaan. Qadar buu u gudbayaa, inaad la garab istaagtaan. Ummaddii maanta waa gaajaysan tahay, waa baahan tahay, dhaxan, guri la'aan, cunto la'aan, daawo la'aan, oon. Marka waxaa loo baahan yahay madax dadkii badbaadisa oo dhiirigelisa dadka wax u qabanaya, meel kasta wax ka qabanaya. Xalay waxaad arkayseen nin mindhicirkiisa banaanku yaallo isagoo soo bandhigaya. Waxaan idinka codsanayaa dadkii clipkaas daawaday, fadlan qofkaas miskiinka ah oo reer Hargeysa ah oo walaalkiina oo mindhicirku ka soo laalaado oo walaalkii xalay soo bandhigay, Ilaahay dartii ugu dhawaada. Teleefonkiibuu ku jiraa dabcan Facebooka pagekiisana waad ka arki kartaan. Fadlan u dira, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Aniguna walaalkay talooyinka uu siiyey, maasha Allah, waa walaal fiican.
Maasha Allah. Jazaak Allah khayr, Cabdiraxmaan.
Jazaak Allahu khayr, baarak Allah fiik.
Marka waxaan waday maadaama aan tegayo insha Allah oo halkaa hawshaasaan u socdaa. Marka Cabdiraxmaan waxa uu kaga tegayaa asxaabta aan wada shaqeyno, sida Xasan Mataan oo ka dambeeya muxuu ahaye kamarada. Waxaan go'aansanay in aan muxuu ahaa insha Allah dad baan kula sii dardaarmaya intuu joogo Hargeysa, hadduu Burco tegayo Cabdiraxmaan, dad muxuu ahaye ayaan kula sii dardaarmaya, yani aanu asxaab nahay, siday Cabdiraxmaan u kaalmeeyaan, u hagaan, u fududeeyaan wuxuu doonaya insha Allah biidni alkarim. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan insha Allah aan ugu fudin doonaa, haddaan nahay warbaahinta Jiritaan, insha Allah waxaan u fudin doonaa tababar yani xagga farsamada, in muxua videoyada sida loo jarjaro, codadka sida loo habeeyo, yani muxuu ahaye kamarada sida loo duubo, yani weriyenimo, tababar weriyenimaan u wadnaa maasha Allah. Marka Cabdiraxmaan wuxuu soo noqonayaa isaga oo insha Allah sarreeya yani muxuu ahaye wax soo saarkiisa. Marka tababar xagga wareynimada, tababar xagga kamaradii, tababar muxuu ahay xagga farsamadii, oo muxuu videoyada inuu mobilkiisa ku duubo ama kamaradiisa ku duubo, habeyn karo, jarjari karo, wuxuu doono ka tuuri karo, qoraallo ku qori karo, YouTube-ka gelin karo, Facebooka soo gelin karo, hadduu doono isagoo aan tooskiiba live intuu iska daayo, yani saa samayn kara oo yani arrimo badan oo wanaagsan u adeegsan kara. Marka waxaan doonaynaa
Dhinacii akhlaaqda iyo iimaaniyaadkana Culimmada inaan kasoo barto.
Maasha Allah.
Oo hadda yani hotel yani iminkaan ka guuraya hotel waa ka daalay.
Waad kasoo
Waxaan u baahanahay culummo aan dhex galo oo aan ku dhex jiro. Marka ilaa hadda waa waaye meel aan tago aan fadhiisto. Marka waxaa laga yaabaa haddaan waayo meel aan isaga cibaadaysto, markaska tabliiqa inaan maanta tago insha Allahu tacaala, oo meelaan dadka ka go'o, maadaama musaafir aan ahay. Hadday salafiyin jiraan markas le aan helno waa ficnaan lahayd. Haddaan waayo masaajid aan tago, sawmacad meel yar iska galo ayaan u baahnay insha Allahu tacaala, oo culimmada bal aan kasoo faa'iidaysto akhlaaqda fiican, dhaqanka fiican, qur-aanka xifdigiisii, iimaankii. Marka fadlan xasuusta aad ku jirtaan oo aan ninkaan cajaladu waxbuu ka hadli jiray iyo waxaas waa laga soo gudbay. Iminkaan joogaa new page, safxa jadiida, maca Allah, maca annaas, maca nafsi, maca ikhwaani ayaan diyaar u ahay. Igu kaalmeey, igu taageer tubta toosan inaan qaado, dariiqa toosan inaan qaado, hanuunka inaan helo, masaajidka inaan galo, daaci fiican inaan noqdo, taalib alcilmi, cilmi sharci inaan dalbo, inaan diinta barto, in iimaankayga kordho. Fadlan walaalayaal igu caawiye. Marka iska daaya marka dacaayaadka iyo messageka iyo telegramyada iyo waxyaalahan aad isu diraysaan iyo ducaadda iyo dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha iyo aad u kala diraysaan, fadlan joojiya. Anigu aan ishayda saaray qaarkood, aniga laga hadlo, ishayda aan saaray.
La dirayo meel walba, technology baa la gaaray maanta. Taana Ilaahay baa markhaati ka abeena kuma sheegin. Taa inta iska daysaan.
Cid kastoo ku dhibaysa Ilaahay baa arka. Ilaahay baa me waxaan sheegayaa Ilaahay baa kaa qabanaya.
Maya, dhahaygaan saaray wax qarsoon maaha. Ha, maya, waxbaan jeclaan lahaa walaalahay inay aniga iwaaniyaan oo ihantaan oo diinta ibraan oo qur-aanka ibraan oo sunnada ibraan oo tajwiidka ibraan oo caqiidada ibraan oo akhlaaqda ibraan oo walaalayaalow, ducaat ila Allahi noqda.
In iska daaya.
Daaciguna naftiisa ugu yeermaya qofka ugu yeermaya ururkiisa, qofka ugu yeermaya qabiilkiisa. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Ilahay buu dadka ugu yeeraya. Fadlan Ilahay ugu yeer, ha ii xanaaqin, ha ii caban. Cafis baan ka dalbanaya culummada Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed, dhammaan intii aan xusay qabiil Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin, waana ka cudur daaranaya intii soo dhoweysay: Sacad Muuse, Ciise Muuse, Garxajis, Habar Jeclo, Habar Yunus, Gabooye, Musedheri, Dhulbahante, Daaro, Dir, Isaaq. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Qof wax ii dhimay, qof wax ii dhimay, qof wax ii dhimay ama i xumeeyey ma jiro.
Waqtigan ka faysan. Ma jiro. Ma jiro.
Halkaas hotel baa kusa ka deganaa.
Hadalkii xalay toole na muxuu ahaye, runtii kii xalay toole nin ka hadalay, dadku waa isku mid, yani muxuu ahaye, waxa weeye
Kulligood waa duriyada Sheekh Kulligood waa duriyada Sheekh.
beeluhu waa isku Waxa weeye kulligood waa lagu hagaajinaya insha Allah.
Maya.
Hargeysa oo dhan cid cid ka wacan ma jirto, beel beel ka wacan ma jirto insha Allah. Taana
Walaalle, maba oranba beel baa i xumaysay.
Soo ma
Anu culummada ordaysa ayaan xoogaa haddii Ilahay kudmahayo.
Taana weli ka hadlay, waa keeni karta insha Allah.
Maamulkiina sharaftiisa waan ilaaliyey, xukuumaddii qaranka Somaliland.
Masha
Aniga igama xirin, anigana inay dhibaato ii geystaan maysan rabin. Waa dad sharaf weeyaan.
Masha Allah.
Waana maamul wanaagga yaqaanaan, good governance, sida wax loo maamulo, sida ummadda lasugu sasabo, sida ummadda lasugu keeno, sida dhibka loo xalliyo. Marka waxaan leeyahay, war anigu wanaag baan wadaa, xumaan ma wado, xaasnimana ma wado, burburinna ma wado, fitnana ma wado. Waxyaalaha xumaanta ee dalka aafeeyey, baararka furan iyo meelaha khamrada iyo daraaga iyo meelaha kalaabyada iyo war waxaas dadka ha laga xirxiro, jaadkaana hala joojiyo, sunta oo dhan kusoo shubaayo oo dhaqaalaha
Wax badan oo xun baa jira u baahan Wax badan oo xun baa jira u baahan in la joojiyo.
dhaqaalaha. Xukuumaddana waa ku taageeraya.
Way fiican tahay, dardaaran xumaan meel kastoo xun.
Aniguna xukuumadda Aniguna wax kastoo wanaagsan oo sharaf leh meediyaha kan waxaan ku taageerayaa golaha wasiirada, xukuumadda, amniga, culamaa udiinka, cid kastaan ku taageeraya.
Maasha
Marka markii la arko anoo live ku jira, macnuhu maaha ninkan Somaliland buu ku dhex soconaya.
La, la, la.
War dalka dalkayga wey.
Waa dhulka- Waa dhulka-
Waana dadkayga. Live waxaan ka soo galaya madaxtooyaa ka soo galaya.
Yani cidi kaagama xigto, cidi kaama xigto. Waxa weeye taa ku sheekha. Waxaan kaloo kaala dardaarmaya oo intaan muxuu ahaa kaa tegi insha Allah biidni illah alkariim. Cabdiraxmaano, goobta aad ku sugan tahay ee aad seexatid ha sheegin, ha sheegin. Cadow badan baad leedahay, ha sheegin.
Oo inay Ilay baa soo dhici kara.
Inay Ilay iyo qurun iyo qashaabiir u shaqaysaa ku soo weerari kala, ha sheegin. Mujrim weeye, ma doonayo jeel Ogaadeen uu dadkiisii ku xidhxidhay. Dadka ugu dhibta badan ee uu dhibay waa dadka masaakiinta shacabka Ogaadeen. Runtii yani dadka uu dhibay intaanu Soomaali kale soo gaarin ee uu jeelka u samaystay ee uu ku tacdiibo, ku dhibo, ee uu wuxuu leeyahay jeelkaasi, Cabdiraxmaano, meel aad istaagaysid, saa aad u istaagaysid, sida la sheegay, oo yani afar darbi dhinaca iyo dhinaca ka xigan aanaad fadhiisan karta oo dadka lagu ciqaabo.
Oo lagu laayo.
Dadkiisiibuu saa u galaya, dadkiisiibuu saa u galaya, cidimooga. Marka xitaa qof kasta oo loo dhiibo, micnaheedu waxa weeye haddii loo gacan geliyo qof Soomaaliya, Cabdi Ili calooshiisa u shaqaysta, Cabdi Ili iyo inta u shaqaysta ee mujrimiinta ee Liyu Booliska mujrimiinta, haddii loo gacan geliyo qofkaas, waxa weeye qof dee la dilay oo kale, iyadoo la dilay ayaa loo qaatay. Marka walaal, waxaan diidayaa inay mujrimiintaasi soo gaadhaan ayaa kaala dardaarmay.
Donow, khayr Allah ku siiyo, Ilaahayna ajir ha ku siiyo. Arrintaasna markhaatigeedii waan hayaa. Waxaan ka warayaa haddeertaan meeshii aan ku dhashay, Caabuwa aan ku dhashay, inuu ciidamo u diray, inuu amar bixiy, asagaa haysta naagaha kufsada, haween kufsada, dadka laaya, isku dira, meel kasta laaya, inuu ciidamo geeyey aniga i khaarijiye. Waxaan u sheegayaa marka, anigu dalkan waa dalkaygii labaad. Waxaan ahay muwaadin Maraykana, baasaboorkayga waa kaas. Washington ama dowladda Maraykanku, meesha aan fadhiyo caawa, chipkaas aad ujeedaan baa ku jira baasaboorka, baakaas wareegsan yarka aad ku jirtaan, satellite ku xiran yahay. Meesha aan fadhiyo waa la socdaa. Dad badan oo Soomaaliya waxay booqdeen meelahan Al-Shabaabku joogaan iyo kale. Saalay xaggee tagteen? Saldheen Jabuuti baan jooga. Hadhowtaa print loo waa la daabacay.
Waan gartay.
Waxaa la soo saaray intii meel uu tegay. Marka Meesha aan joogo kaas wuu ku xiran yahay baasaboorka.
GPS ku xiran yahay.
Isagoo kale oo waxaa jira isaguna kaar ah baa jira, isagana waa ku xiran yahay, waa ku tusayaa. Marka in Ilay kaasna waa ku xiran yahay, isaguna waa baasaboor isaguna Maraykana. Kan Canada iyo waxaa lagu tagaa dowladahan Caribbeanka, Mexico iyo lagu tagaa.
Marka hor dowladda Maraykanku meeshaan maraya way la socotaa, meeshaan tegayna way la socotaa. Waxaan leeyahay dowladda Maraykanka, Maraykanna wanted buu ka yahay, criminal buu ka yahay ninkaas. Anigana khatar buu igu yahay Ina Ilay, muwaadin Maraykan ah, Soomaalina ah, la socda dhibka ay soo gaareen. Waxaa ka mas-uula DDS oo haddana xasuuqday dadka masaakiinta Oromada ah, ayaguna ay xasuuqeen shacabkii miskiinka ahaa ee Soomaaliyeed. Marka ninkaas dadweynaha qof kastoo gaarsiin kara human rights gaarsiiya xasuuqa uu ka wado. Ogaadeen xasuuqay, Isaaq xasuuqay, Mareexaan xasuuqay, Dhulbaante xasuuqay, Habargidir xasuuqay, Raxanweyn xasuuqay, Jareer xasuuqay, Ciise xasuuqay, Canfar xasuuqay. Anoo reer Cabdilla Abu ku leeyahay oo landheere ah, reer Cabdillow dulmiga ninkan ka qabta oo Ogaadeen dulmiga iska qabta oo Soomaali weyn iyo muslimkii iyo caalamkii uu idinku diray. Oo reer Cabdallah iska celiyo, war reer Gaalkacyo iska celiyo, war reer Beledweyne iska celiyo, war reer Jaawar iska celiyo, war reer Gaashaamo iska celiyo, war Dhulbaanta iska celiyo, war Leelkasa iska celiyo, war waxa weeye Soomaali weyn iska celiyo, war Oromo iska celiyo. Ninkaa daalim weeye, waana mujrim. Waxa waar Somaliland ina diiday inay u shaqayso, waar Somaliland iyo diiday oo culimmadiina inta saa loo laalaabo la xiraya diida, oo shacabkiina la laalaabayo sidii Qalbi Dhagax oo kale diida, oo reer Muqdisho diida. Aad baad umadsanta, waa qaatay. Aniga Isaaq ima dilayo.
Insha Allah.
Somaliland ima dilayso, waana dadkaygi.
Somaliland waxa weeye waanaan kula dardaarmay xukuumaddii shacabba Dabcasar ha la ilaaliyo.
Weeye,
Somaliland waxaan kula dardaarmaya xukuumaddii iyo shacabba Dabcasar ha la ilaaliyo intaa uu joogo, yaani wax soo gaarin ama xukuumadda aanay waxba ka soo gaarin, shacabkana wax ka soo gaarin, ilayna wax ka soo gaarin, meel wax ka soo gaarin. Ninkaas si gaara yani muxuu ahaa la isaga ilaaliyo, ha la dhowro, ha la gacan qabto insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa weeye guntii iyo gabagabadii baynu muxuaha joognaa, yani waqti wacanna muxuaha waynu wada qaadanay. Waad ku dari kartaa
May, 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 ku dar adaan ku
Guntii iyo gabagabadii baynu muxuaha joognaa. Runtii Cabdiraxmaan, muuqaalada halkaas oo wacan yihiin baan malanaya. Xasan baa muxuu ahaa duubaya muuqaalka halkan waa ka arkaa. Baaraka Allahu fiik. Waa fiican yahay baan filaya. Halkana muxuu ahaa ilaysku yani muxuu ahaa wanaagsan yahay baan filaya. Dee waxa weeye waa Dabcasar oo runtii markuu imanayey maan ogeyn, Hargeysaan ku kulannay xaqiiqatan. Waxa weeye WhatsAppkaa buu iga soo wacay, Ukraine buu iga soo wacay, aniguna maan lambarkiisa amaan hayn Ukraine oo uu ila soo xidhiidhay. Waxaan arkay Dabcasar uba ayaan arkay isagoo soo socdo, waa diyaaraddii flight way baan goosto, halkaasaan soo socdaayo, saacaddaasaan kusoo beegan walba waxaan kusoo beeganay Hargeysa. Aniguna halkan Hargeysaan imanayey oo waxaan usii socday hawshii muxuu ahaa Muqdisho iyo dadkii dhib soo gaadhay, lacagihii laigu soo hagaajiyey ayaan muxuu ahaa soo siinaya insha Allah biidni alkariim. Marka Dabcasarna waxa weeye intii ayaamahan baa isaga muxuu ahaa la joogay oo aan doonayay muxuu ahaa inuu si fiican ula qabsado oo muxuu ahaye aan dhabada saxda muxuu ahaa ku toosino. Saaxiibkay muxuu ahaa waan ka tegaya insha Allah biidni alkariim. Tooskan waxaan rajaynayaa inaan soo noqdo oo si dhaqsaa baan usoo noqonaya, inaan soo noqono muxuu ahaye wanaag badan ku tusno insha Allah biidni alkariim. Burco aad aragtid, Hargeysa aad aragtid, Berbera aad aragtid, Boorama aad aragtid, yani Ceergaaba aad aragtid, Laascaanood aad aragtid insha Allah biidni alkariim. Saasaan muxuu ahaa insha Allah rajaynaynaa. Yani muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan u sheegayaa Cabdiraxmaan aynu xagga wanaagsan ka eegno, Cabdiraxmaan aynu xagga wanaagsan ka eegno, Cabdiraxmaan aynu khayr ugu ducayno, Cabdiraxmaan aynu muxuu ahay la talino, Cabdiraxmaan ayaynaan tuurin. Cabdiraxmaan yani fikrad dad baa fikrad iskaga cabaysan tahay. Cabdiraxmaan fikrad baa iskaga jirta, fikrad ah waa ninkaas waxaasu ka hadlaaya waxa weeye.
Salsatuunkayga waa green make waan iska marsadaa, laakiin waa jooji duris, waa joojiyey.
May saliid saytuun faa'iiday leedahay, dhib ma laha dee saliid saytuun. Yani iminka ma dhaweyto barnaamijka tooska intaanaan gelin ayaa muxuu ahaye waana iska qabow Hargeysa oo waxaan dareemay inay jajab baan dareemay. Saan ku uri waan usoo galo, war intaanan bilaabin baan ku uri barnaamijka tooska ma haysaa muxuu ahaye cream saliid saytuun baan aniga iyo Xasanaad baan u qosanay. Saliid saytuun baan qolkii hurdadu galay, saliid saytuun buu noo keenay. Marka waan marsadayba saliid saytuunka, maasha Allah, yani faa'iida leedahay.
Haddana marso.
Waad igu badisay.
Waa fiicanta, markastoo ay badato, markastoo ay fiicnaato, dhib mal qabowgaa geesa ka marso.
Iska soo yar habeeye. Way badan tahay.
Okay, waxaan leeyahay marka walaalahayow, xataa saliid saytuun iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo awowgeed iska daayay.
Soo dadku uma dhahaan ninkaa waxbuu ka sheekayn jiray, waxbuu ka sheekayn jiray, cawruu ka sheekayn jiray, kaasuu ka sheekayn jiray. Okay, I give up, iska daaya. Anigaa waxaan u baahnahay taskiyatu nafsi, nafteyda inaan hagaajiyo. Qof iga xun ma jiro, qof iga dhaqan xun ma jiro, qof iga maaragtay haddii Ilaahay kudmaayo. Waa niman yahow, haddiinaan maaragtay waxay taraynin oo isharfaynin oo gabdho gaduudan igu sharfaynin oo isoo dhaweynaynin oo dee adarayaalow iga daaya dhibka. Haddii dalkayaan ku noolaade, nabad ugu noolaade. Casharada tan iyo sayniskii iyo tacliintii iyo wixii aan bixin jiray joojiye. Saxaafadda haddaan rag kula tartamayay u daaye. Culummo hadday moodeen inaan dadka ka kaxaystay u daaye. Siyaasi hadduu moodo dadka inaan ka kaxaystay u daaye. Waxaan rabaa inaan anigu ishagaajiyo.
Wad wad.
Bas.
Haye, maasha
Anigu inaan ishagaajiyo oo Ilaahay ka cabsado oo aakhiro aan Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay xarigiisii aan qabsado oo Rabbi aan ka yaabo oo muslimka haddaan anfici karana anfaco, haddaan anfici karina aan faraha ka qaado. Haddaba dad badanoo waxaa jira waxyaalo badan hore igu diidanaa, waa kugu xurmaynaya taas. Iska daayay qabiiladii, iska daayey ummaddii, iska daayay qabiiladoo dhan, Daarood, Saaq, Hawiye, Canfar iyo Ciise, Jareer, kulligiin khayr Allah inuu siiyo. Dadka halkaan igu soo dhaweeyey, beesha Isaaq, Soomaali weyn, walaalahay khayr Allah siiyo. Sacad Muuse oon xalay u mahadnaqayay, Habar Awal, Habar Yuunus, Habar Jeclo, Habar kulli haddii Ilahay kudma, Habar Jeclo haddii Ilahay kudmaayo, Carab, kulligiin khayr Allah siiyo. Walaalayaalow, waa idin jeclahay, I love you. Walaalahay baa tihiin. Qabiiladoo dhan waa idin jeclahay. Qabiilna wax ka sheegi maayo, culimada waxba ka sheegi maayo. Saliid saytuun iyo ayeydeedna iska daayay.
Anugu sheekan ku haya. Markaad wax sheegaysa anuu sheekan ku haya.
Sax.
Qabiil dhan horta waxbaa ka sheegay.
Sax.
Mid baan ku sheegay, war qofka dhaliilaysa ee khaldan.
Sida inay
Ilay waa qof. Ilay maxaa iminka ogaadeen wax ka sheegi.
Sheegi kartaa.
Ha, ogaadeen wax ka sheegi karta. Ina Ilay qof waa qof sama. Waa daliili kartaa.
Sax.
Siyaasadiisa iyo mujrimnimadiisa, waana mujrim laayay dadkiisa, waad ka sheegi kartaa.
Ma la dhihi karaa ogaadeena waa ku kaalmaynina ninkaas?
Waa la odhan karaa.
Beesha walaalaha.
Taas oo kale elcayb maaheen, waad odhan kartaa reer hebelow sidaas dardaaran waad siin kartaa. Elcaydan foosha xun baa la diidayaa dee. Anu caysha caydan qabiixa. Waxaad kaloo muxuu ahay runtii
Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: sibaab muslimi fusuuq.
Fusuuq, ah.
Qof muslima in la caayo waa faasiqnimo.
Waa fusuuq. Waa faasiqnimo.
Wa qitaaluhu kufrun. Marka qofkii
Waad haysaa, waad haysaa. Muxuu ahay, maasha Allah, dadku waxay yidhahdaan diintii buu hayaa bay yidhahdaan.
faasiqnimo may Faasiqnimo ma faasiq inaan noqdo ma rabo.
Maasha Allah.
Faasiq waa ahlunaa, waa qof daacada Ilaahay ka baxay.
Anaa ku sheegay qorshayaashan ku sheegay qorshayaashan ku Beelihii kolle deen maysidii qofkii caadi muxuu ahaye ulaada xataa beel waad ceeb maaha, litacaarafu weeye.
Iska daa, ma rabo.
Beel waad magacaabi kartaa. Anigu ku odhan maayo beel ha magacaabi, reer hebelow sidaa sameeya, reer hebelow sidan ka daaya, waa caadi.
Saas macaadi.
Haa.
Dee qaar ba waxaad moodaya
May, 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 anigu qabyaalada ma arko. Waa xilligii Nebiga sal ly slam, beeluhu wax macruufa bay ahaayeen, wax la ictiraafsan yahay bay ahaayeen, wax lagula hadlaya bay ahaayeen, nidaam xitaa marka la dagaalamayo lagu kala qaybinayo bay ahaayeen.
Kutubtii ku taal.
Aws iyo Khasraj, sayid Aws sayid buu lahaa. Khasraj muxuu ahaye sayid bay lahaayeen. Muhaajiriintu nidaam bay lahaayeen. Beeluhu dagaal baa lagu geli jiray. Waa saami qaybsi baa jiri jiray. Ceeb maaha reer hebelowdaasi muxuu ahaa yaa bani fulaan waa la odhanaya, yaa bani hebel. Nebigu sal ly sl saasuu la hadli jiray. Beelaha waad la hadli kartaa, Hawiyoy baad odhan kartaa, Daarowdoo baad odhan kartaa, Isaaqoo baad odhan kartaa, waad sii daadegi kartaa, Habar Jeclaad la hadli kartaa, Habaryoonis baad la hadli kartaa. Sidaa ka daaya, sidaa sameeya, sidaas way wanaagsantahay, sidaas way xun tahay. Caadi waxay ka dhigan tahay inaad qof la hadlay sidoo kale. Si guuda waad la hadli kartaa.
Yani tusaale waxa uu ah Nabi Maxamed oo inta buu fuulay calayhi salaatu wasalaam, markay soo degtay Ilaahay qowlkiisa yaa wa andir cashiirataka alaqrabiin, u dhawaaqay, u dhawaaqay, ree hebelow, ree hebelow, ree hebelow, ilaa uu ka yidhi: yaa Faatima binti Muxamed, inqidii nafsiki min cadaab illaah, laa ughni canki min Allahi shayan. Faatima ina Muxameday, naftaada naar ka badbaadi.
Aan waxba kuu tari maayo.
Ilaahay Oo markaa ninkii khayrqabaha inkaar qabaha ahaa oo bacaw ahaa, Abulahab, yidhi: tabban laka alihada jamactana, war inkaana kugu dhacday, ma waxaanaad noo kulmisay? Waatii Ilahay qowlkiisa uu soo degay.
Marka waxaan shaahid waxaan kasoo qaadanaya beelaha ugu yeedhay magaalada. Marka wanaagga u
Qur-aankana Ilaahay qur-aankana Ilaahay wuxuu ku sheegay liilaafi eesh?
Fi Quraysh.
Liilaafi eesh? Quraysh. Ilaaf marka Quraysh waa qabiil, marka qabiil waa lasoo hadal qaadi karaa, laakiin dadkeena waxay gaareen haddaad soo qorto reer hebel
Waxa weeye waa qabyaalad, qabyaalad ma qabiil iyo qabyaalad baa kala jiro.
ama waxay leeyihiin
Yani muxuu ahaye?
Maxay kala yihiin?
Qabyaaladdu waxa weeye waa cunsuriya casabiya. Inaad u tacasubtid oo aad muxuu ahaye xaq iyo baatil qabiilkaaga ku raactid qabyaaladda, oo aad ka soo horjeesatid, kaana ku diidid xaq iyo baatil ku diidid qabiilkaas. Marka inaad cid u xanaaqdid oo aad ama cid ku xanaaqdid oo si kooxaysiya jamaacaha, marka waxa weye casabiya. Marka Isir waxa weeye casabi ahaan baad la tacasubi kartaa oo la xanaaqi kartaa. Manaatiqiya jirto, mandiqad baad xitaa laga hadli karaa. Haddaynu nahay reer deegaanka, reer waddanka, haddaynu nahay nooc min alqabyaalad wey, haddaynu nahay reer magaaladaas. Marka waxa weeye casabiyadda ayaa kasii ballaaran qabyaaladda, oo qabyaaladdu waxay sii gashaa baabka casabiyadda sii galaysa. An tatacasaba liqabiilatik wa an tatacasaba limadiinatik wa an tatacasaba lixisbik, kullu hada casabiya. Alcasabiya alqabaliyataynu ay Soomaalidu ay maxaa badanaaba ka hadashaa weeye, oo xitaa deegaanaysigaas buu jiraa oo dhib buu leeyahay, oo dad baa odhanaya isku deegaan baanu nahay.
Maanta qabiil walba calan buu taagtay oo haddii
Dee deegaankaasina taa nooc min qabyaalad noqonaya.
see u aragtaa qabiil walba calan buu taagtay maanta?
Waxa weeye casabiyadda uu Nebigu sal alla alay slam yidhi ka fogaada, dacuuha.
Qaran waxaa lagu
Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam fa inaha natina, way uraysaa, waa qurun, ka taga. Waxyaaba badan oo runtii nebigu inagala dardaarmay, Cabdiraxmaan, oo la yidhi muxuu ahay ka taga, ayay muxuu ahay runtii aynu ka tegi weynay.
Soomaali weyn waxaan ku burburinay qabiil, ku burburinay. Maanta qabiil walba calan buu taagtay. See u aragtaa arrintaas?
Waxa weeye runtii waxa weeye arrimaha islaamka haddii loo soo noqdo, haddii arrimaha islaamka loo soo noqdo, islaamku wuxuu nagala dardaarmaya weecadda. Haddaynu usoo noqonno, waxaynu u baahan nahay inaynu waynu badbaadayna. Saynu u badbaadno, Cabdiraxmaano, waxa weeye waxay u baahan tahay yani min aasaaskeena inaynu isbedello. Oo anigu waxaan aaminsanahay fikirka ah waxa weeye madaxdu isbedelku kama yimaado baan aaminsanahay. Wuxuu ka yimaadaa inay duulkoo dhan isbedelaan. Aayadda qur-aanka baan aaminsanahay.
Wakadalika nuwalli bacd الظaalimiina bacda in Allaha laa yugayiru ma biqawmin.
waxaan aaminsanahay in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim ayaan aaminsanahay. Waxa weeye Ilaahay ma bedelo duul waxay ku sugan yihiin. Wadcigan aad sheegaysid iyo dhibtan aad sheegaysid ma doorsoomayo ilaa ay dadku doorsoomaan guud ahaan. Maxaa lagu doorsoomaya? Meesha dawada bal meesha laga raadinaya, Cabdiraxmaan, waxaa laga raadinaya meel kale. War dawadii waxay ku jirta alxal huwa alislaam. Islaamku wuxuu inoogu yeerayo dhan baa waxan aad ka sheekeynaysid, aad leedahay waxbaa burburay iyo waxbaa sida noqday iyo dad baa halkan ka cararay. Waxa weeye alxal huwa alislaam. Dhibta ummadda Soomaaliyeed haysata inay islaamka u noqdaan. Kelmadda islaamka u noqdaan halkan ay ka gashaa, xaggan ay ka baxdaan. Waxay u yaqaanin xal, uma yaqaanin xal. Waxay u yaqaanin nin yani muxuu ahaye siduu Sheekh Mustafa muxuu ahaye sheegay, mid aan kubkiisa sida loo meedho aqoon ayaa lagu sheegaa aqoon-yahan. Dadkii waxaa taagan aqoon-yahan, nin jaahilyahana oo aqoon-yahan lagu sheegay, nin dimuqraadiyad diin u yaqaana, nin dasaatiirta la samaystay diin u yaqaana ayaa ummaddii hagaya, ay ku faraxsan yihiin, ay maalin kasta dooranayaan. The problemku marka waxa weeye dhibtu waxay ka taagan tahay shacabkii bay ka taagan tahay, iyagii baa xun, karbaash baa ku socda.
Hadda xildhibaanada koonfurta haddaynu fiirino.
Iminka faahfaahin badan kaale horta, maanta oo dhan guud ahaan haddaynu ka hadalno.
Maya, taas taasaan kusinaya. Waaba ka baxaynaya.
Horta faahfaahinta baabka
Maya, waaba soo gabagabeynaya. Maya, tusaale ku siinaya. Yacni aqalka sare iyo aqalka sare waxaa ku jira raggii dadka xasuuqay. Waxaa in marka qabaa'ilkan ma waxay waayeen barofesoro, culamaa udiin, aqoon-yahano? Waa dadka xasuuqa la yaqaana hadda.
Dadkeennii baa xun. Mar runta ma ka hadalaa?
Ay.
Marka waxa weeye axaadiis micnihiisu ahaa uu tilmaamayo sidaa tihiin baa madaxda idinka dhiga. Dadkii baa xun, madaxdiina way xumaanaysaa. Goortay madaxda wanaagsanaanaysaa waa goor markay dadku wanaagsanaadaan. Say ku wanaagsanaanayaan? Dee waddadii baan ahayn. Waddadii waa tii sharciga islaamka la marayey, waa tii siraat almustaqiim, waa khadkii mustaqiimkaha, waa badbaadadii, annajaax fi dunya waalaakhira. Muxuu ahay faahfaahinta insha Allah iyo dhibtana mar kale isla qaadanaynaa.
Coldoon wuxuu ku gabagabeeyey hadalkeennii sidii ugu dambeysay labada qodob oo ahaa midda qabiilka. Dalka Maraykanka oo aan ka imid waxaa ka jira raceka waa la aqoonsan yahay, laakiin racism waa dembi. Qofka waxa uu yahay, cunsurka uu yahay, white, black iyo red, wuxuu yahayba macadaan, madow, saasay dhahaan, laakiin racism ama cunsuriyaddu waa dembi. Marka qabiil waa jira, qabyaaladda ayaa dembi. Qabiilna qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Waxaa kale oo muhiimka walaalkay uu ku gabagabeeyey waxa weeyaan fafiruu ila Allah, u carara Allah.
Maasha Allah.
Ka carara maxay?
Waxaan doonayaa Qur-aankan doonina akhridid.
Shirkiga.
Baaraka Allahu fiik. Qur'aan.
Shir waay. Ka carara shirkiga, u carara tawxiidka. Ka carara, firuu min albidcati ila sunna, sunnada ka carara. Firuu min Bidcada ka carara, sunnada u carara.
Bidcada ka carara, sunnada u carara.
Firuu min alfurqati ila alwaxda, ka carara kala tago, u carara midnimada. Firuu min alqabaliya ila alukhuwa alislaamiya, Ka carara waxaasoo dhan. Aynu u cararno isjacaylka, walaalnimada, midnimada, horumarka, cadaaladda, iskala dambaynta, maamul wanaagga, gumaysidiidka, arxandarrada, masaakiinta iyo aan quudino. Walaalkeen Muqdisho hadda lacag buu wadaa. Ilaahay ha ka ajar siiyo kuwii soo diray, kuwa u geynayena Allah ku anfaco. Fadlan reer Muqdisho, halyeygii Coldoon waa idiin socdaa. Ma noo qaadaysaa heestii?
Heesta qaadmayna horta. Meel waxaad xasuusay dadka lacagta soo diray. Aynu u ducayno maanta.
Okay.
Dadka lacagta $40,000 soo diray ee kala duwan aynu u ducayno.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa meeshay ka bixiyeen bedel khayr qaba Allah siiyo.
Aamiin.
Ilaahay xoolahooda xoolo ka khayr badan Allah siiyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala balaayo ibaas Allah uga dhowro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo maalkooda. Ilaahay gaaladaad dhex joogtaan idinka iyo ubadkiinaba Allah idinkaga badbaadiyo. Adigana ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiintaas aad u wadidne haddii Ilaahay kudmaayo. Waxaan kaloo xusayaa lacaga fara badan ayaa la aruurshay oo millions ah. Anu waan la socdaa oo Maraykanka lagu aruuriyey. Ha lagala xisaabtamo. Jamciyadda Haro bay ku rideen walaalaha iyo jamciyadda Haro waa milyan, waa gaaraysa lacagtaas. Waxaan leeyahay marka lacagahaas maya.
Cabdiraxmaan, waxaas caddayn bay u baahan yahay, naga daa billah caleyk.
Maya, hadda qofna ma dhacay, xaqiiq wey, lacagtaas dadku waa aruuriyeen. Waxaan leeyahay dadkaas maya.
Facebookkaaga live-ka ka gala. Waxaan ku xaqiiqadiisa, xaqiiqada baadho.
Maya, waxbaa la xaday maana dhihin. Waxaan leenahay dadkii wax aruuriyey, fadlan lacagta soo gaarsiiya gudaha dalka Soomaaliya, fadlan soo gaarsiiya. Aayad baan akhrinaya.
Waayo, quraan baan doonay inuu akhriyo. Maasha Allah, anigu imika fafiru ila Allah markaad qiraysay, wallahi way taabatay. Billah caleyk, codkaaga macaan, yani muxuu ahaye, ma tayasara laka min adikr alxakiim inuu akhri. Baaraka Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. ثم فتح لهم باب التوبة. ويخلد إلا من تاب وآمن وعمل صالحا، إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله، فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Ilahay naga dhigo kuwa Qur-aanka Ilahay ku anfaco. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. إلهي naga dhigo kuwa Qur-aanka u doodo oo uusan dacweyn, xujatun laka aw calayk. Ilaahay ha naga dhigo kuwa uu daawo uu naga dhigo u noqdo oo Qur-aanka lagu daaweeyo, shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Ilaahay ha nagu mideeyo Qur-aanka iyo sunnada. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Inoo gabagabeeyo, jazaaka Allah khayr.
Wallahi Qur-aankiisaas uu akhriyayey runtii aad buu muxuu ahaye ii taabtay, maasha Allah. Suurat Alfurqaan ayuu akhriyayey dhammaadkeeda. Ilaahay jazaa siiyo, khayr ha ku abaalmariyo walaalkeen Cabdiraxmaan. Waxa weye waa ninka Ilaahay aqoonta diinta siiyey, akhriska macaan siiyey, cibaadada jeclaysiiyey. Waa ninka runtii wejigaa wanaagsan leh, maasha Allah. Waxa weye daaciya. Waxa weeye inantiisu waxay kula dardaarantay, aabbo halkanay joogtaa, waa inan weyn, aabbo muxuu ahay dacwadda ka shaqeeya oo diinta ka shaqeeya oo diinta fidi ayay kula dardaarantay. Waxaan annaguna rajaynaynaa inuu Cabdiraxmaan xagga diinta u jeesto oo diinta fidiyo, taasa ugu muhiimsan, oo u adeegsado warbaahinta. Annaguna waxaan ku tababaraynaa sida ugu quruxda badan ee uu muxuu ahay warbaahinta u adeegsan lahaa, insha Allah. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Noo soo duceeya, insha Allah. Safar noon gelaynaa, insha Allah, biidni alkariim. Wanaag baanu wadnaa, farxin wanaagsan baanu wadnaa.
Waxaana u ducaynayaa madaxda Soomaaliyeed, Soomaali weyn oo dhan.
U ducee, u ducee.
Ilaahay Mudane Muuse Biixi xilka Allah la garab galo.
Aamin.
Wasiirada uu doortayna Ilaahay ha ka dhigo kuwo saalixiina oo daacada oo aan khaayiniin ahayn oo shacabka iyo madaxda iska horkeena.
Aamin.
Dhammaan deegaanada kale, Madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdullah, Ilaahay xaqa ha waafajiyo, Ilaahay wanaagga ha waafajiyo. Ra-iisul wasaarihiisa mid khayr qaba Allah uga dhigo, wasiiradiisa kuwo khayr qaba Allah uga dhigo, xildhibaanadiisa kuwo khayr qaba Allah uga dhigo. Ilaahay xaqa ha waafajiyo kulligood. Dhammaan deegaanada Soomaali weyn xaqa Allah waafajiyo. Ina ilaygaas hadeertaan aanu leenahay, Ilaahay haddana wuuna maqlayaa. Ilaahu xaqa waafaji oo ka dhig nin ka daaya dhibka ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah, qabiil kasta oo ay yihiin oo ehelkiisa ah, mid ka daaya Ilaahu ka dhig. Ilaahu ka dhig Rabbiyow, oo dhaqankii Sayid Maxamed iyo awowyaalkiis gumaysidiidka ahaa qaata, raganimadii, yaxniyihii, geesnimadii Soomaaliya oo dhan Ilaahu geli. Geesiyaal Allah ka dhigo madaxdanada meel kastoo ay joogaan, gumaysidiid Allah ka dhigo, dalka iyo dadka iyo diinta ay u dhaarteen kuwa ilaaliya Ilaahay ka dhigo. Quluubteennana Allah isu keeno. Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim. Ilaahay quluubteenna ha isu keeno. Walaalaa baan nahay, ehel baan nahay, sokeeyaan nahay. Cadowgeennu waa kiina qaybsaday. Annagu yaana isku mashquulin, yaan la isku keendirin, yaan la isku keen reer hebel iyo reer hebel nala dhihin. Walaalaan nahay. Beelahoo dhan Allah barakeeyo, qabiilado dhan Allah barakeeyo, in reer Hargeysa Allah barakeeyo, saad iisoo dhaweyseen Allah barakeeyo, gaar ahaan Sacad Muuse iyo Habar Yuunus Allah barakeeyo, kulligiina Allah barakeeyo, Habar Jecel kulligiina Allah soo beelahoo dhan Allah barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah.
Beelo dhan Ilaahay.
Arab Allah barakeeyo kulligiina, Allah idin barakeeyo. Jazaakum guulays.
Maasha Allah, maasha Allah, Waayahay Cabdiraxmaan, waxa weeye waxaan doonaynaa inaan ogeysiiyo muxuu ahaye dadka muxuu ahaye meel kasta ay joogaan.
Kulligiin guulays.
Cabdiraxmaan wuu sii joogaya Hargeysa. Cabdiraxmaan waxaan usii sameynayaa, cid baan kula sii dardaarmayaa oo Xasan Mataan saaxiibkayga halkan jooga uu kow ka yahay, iyo cid kale ayaan kula sii dardaarmaya oo hagaysa oo tilmaamaysa oo meeshuu doonayo gaadhsiinaysa, yani muxuu ahaye warkiisa ha ka warhaynaysa, insha Allah. Cid ka warhaysa ayaan muxuu ahaye kula sii dardaarmaya, insha Allah. Cabdiraxmaan, insha Allah, Warkiisa aniguna insha Allah Facebookayga ayaan muxuu ahaye.
Aad baad mahadsan. Anna waxaa leeyahay Anna waxaa leeyahay Muqdisho, Muqdisho afka yaa loo duuban coldoon.
Meme Muqdisho run baan ku sheegaya, si weyn baan muxuu ahay runtii laga soo dhaweeyaa. Waa dad goba runtii jooga, Ilahay khayra siiyo, si fiican bay muxuu ahay Mucaamalad wanaagsan.
Soo dhaweey, soo dhaweey. Soo dhaweey.
Muqdisho.
Xukuumad iyo shacabba soo dhaweey.
Waaye.
Xukuumad iyo shacabba.
Saasaynu isku ognahay. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waad mahadsantihiin waqtiga aad muxuu ahay aad nala qaadateen. Intaan ilownay gadaal baan muxuu ahay kasoo qori doonaa, kasoo sheegi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaa qaadayey Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan, waxaana halkan idinla socodsiinayey barnaamijkan anigoo Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaanu ahaa barnaamij dardaaranayo maca salaamayna. Waan la dardaarmayey walaalkii Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan Cumar ba.
Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaj.
Cabdallah, Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji, ma sha Allah. Abi waxa weeye Cabdallah.
Dabcasar. Awowey Albarbaraawi, ma sha Allah, insha Allah.
Waay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
I love you.